Waraabihii amaba dhurwaagii tagay rugta caafimaadka ee markii irbadda lagu duray dib u laabtay. Waa magaalo ku taalla galbeedka Hararge ee deegaanka Oromiya ee Itoobiya. Waxaa dhowaan lagu arkay arrin aada loola yaabay. Dhurwaaga amaba waraabaha ayaa looga bartay in xilliga habeenkii uu socdo, isagoo aada uga fogaanaya goobaha ay dadku ku badan yihiin. Tani waxay ka duwan tahay waxyaabaha waraabaha amaba dhurwaaga looga bartay. Waa xilli barqin ah. Dhurwaa ayaa soo galay xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay. Adduunyo Abayna oo xirfadla dhanka caafimaadka oo ka howlgala rug caafimaad oo ku taala magaalada Galamso oo warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in abbaaro 10kii barqanimo albaabka rugta caafimaadka oo furan, welina aysan shaqada bilaabin, uu si toosa u soo galay albaabka, kadibna uu aaday qolka shaybaadhka. Adduunya xirfadlahan caafimaad ayaa sheegay in dadku markii ay arkeen waraabaha ay argagaxeen oo ay ula soo gurteen si ay u dilaan, balse milkiilaha rugta caafimaadka ayaa dadka ka hor istaagay in ruwaagan ay dilaan. Ilaa abbaara 11kii barqanimo rugta caafimaadka waxaa soo buux dhaafiyey dad aada u tiro badan, balse waxaan u yeedhnay ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo dadka dejiyey, ayuu yidhi. Waraabihii markii uu galay qolka shaybaadhka ayuu madaxa dhulka dhigay oo uu seexday, sida uu sheegay Adduunya. Waxay u muuqatay inuu xanuunsan yahay oo uusan ugu talagelin inuu dhibaato geysto. Kadib waxaan u yeedhnay dhakhtarka xoolaha, waxaan soo iibinay daawada xayawaanka, si tartiib ah ayaan ugu durnay. Waxa uu ahaa mid aada u tabar daran oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Adduunya ayaa sheegay in waraabaha oo ku sugnaa ku dhowaa saacad xaruntani uu ka kacay 20 daqiiqo kadib markii la duray. Waraabuhu waxa uu ekaa mid buka, markaasi waxaan gelinay qol madhan, laakiin sidii aan mudaynay ma aysan noqonin. Daqiiqada kadib markii aan durnay wuu kacay oo wuu iska dhaqaaqay, ayuu yidhi Adduunya. Kadib markii si fiican loo nadiifiyey qolkii shaybaadhka ee uu waraabuhu ku nasanayay, rugta caafimaadka ayaa caadi ku soo noqotay. Xirfadlahan dhanka caafimaadka ee lagu magacaabo Adduunya waxa uu sheegay in dhacdadan oo kale aysan ka dhicin deegaanka, islamarkaasina dadka deegaanku ay aada ula yaaban yihiin dhacdadan.